Dabcan dooda ayaan usoo noqon doonaa, aan guda geli doonaa. Waxaa ila fadhiya martida oo dabcan barnaamijka igala qaybgelaya Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli, Cabdulaahi Telefon, oo xogayaha guud ee madasha Tala Wadaag, oo ah madal ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliya, iyo Guuled Xuseen Cabdiqaadir, wasiirka hore ee boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Soo dhawaada. Dabcan waxaanu galageli doonaa dooda. Haddii aan wasiirka ugu bilaabo, arrimaha ugu weyn ee Soomaaliya xilligan waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dowladaha issoo dhaafayay, madaxweyneyaashaasi gudbay, haddana ilaa hadda waxaa moodaa inaan lagu guuleysan in qiyamka qarannimo ee ilaalinta soodimaha, oo hadday noqoto cirka iyo hadday noqoto dhulka, hadday badda noqoto, midna aan dowladda gacan ugu jirin oo aysan dowladdu awood aysan gaarin. Maxaa loo gaari lahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad ba umahadsantihiin inaan barnaamijka kasoo qayb galo. Runtii ma ogtahay, marka haddaan dib u noqono, burburkii ku dhacay Soomaaliya ma aha burbur Soomaali gaar u ah, adduunkana waa lasoo wada maray, laakiin wadamadii ka soo kacay oo ka soo noqday, shacabkii iyo dowladdii baa isa socday. Marka dowladdu waxay ku dhisan tahay afar tiir. Marna waa amnigii iyo maamulkii, talabaadna waa miisaaniyaddii, oo de miisaaniyadii jirin amni ma jiro, maamulna ma jiro. Marna waa in la seego, ma ogtahay, in la diyaariyo siyaasad shacabka iyo dowladda isa socdaan. Haddaysan shacab iyo dowladda isa soconna, dee wax la dhisaya ma jiraan. Marka ugu dambaysana waa in ummadda la tuso rajo. Rajo haddaysan jirin, dee hadhowti risk lama gelin kara, moogta. Marka dhibkana haysta hadda wuxuu yahay ilaa 99-kii Carta ilaa hadda dowladda kama adka miisaaniyaddeeda. Marka maogtahay, dowlad ku dhisan NGO baan ilaa hadda haysanaa. Marka mar haddii aad deeq ku nooshahay, dee ninkii biilka bixiya ayaa mar walba siyaasadaada u talinaya. Marka dhibkaas waa u jiraa. Ummadda Soomaaliyeed, ma ogtahay, baahidooda iyo dareenkooda meel buu fadhiisanayaa, ma ogtahay, ninbaa biilka bixiya. Marka ugu horeysa waa inaan anaga Soomaali ahaan, shacabka Soomaaliyeed oo meel walba degan, qurbaha iyo Soomaaliya gudaheedaba, waa in la isku raaco horta dowladda budgetkeeda ama miisaaniyaddeeda inaan anaga qaban karno. Oo sanadkii, ma ogtahay, waxaa lasoo diraa xawaalada, waxaa laga soo diraa ilaa 2 bilyan oo dollar. Budgetka sanadkana laga doodayay wuxuu ahaa 275 milyan. Marka ummadda Soomaaliyeed dibadda degan budgetkaasi ka badan way qaban karaan. Budgetka haddii la qaban karo, wasaaradihii baa soo kacaya, hay-adihii baa soo kacaya. Marka dhibkaasaa ina haysta oo budget nagu filan hadda ma haysano.
Marka haddii lagu taliyo oo lacagtaada iyo miisaaniyadda la maamulayo, amnigaa kama adkaan kartid?
Amniga waa ka adkaan kartaa. Waa amniga haddowtaan gelaynaa, laakiin amniga waa inaad ka adkaatid. Waayo hadda amnigii, tababarkii, qalabayntii, mushaaraadkii, intii oo dhan waa lagu hayaa. Marka ciidan adiga lagu dhisay ciidankaagi ma ah. Qodobkaas waa u jira. Qodobka labaad waxaa amniga dhaqanka ciidanka wuxuu u baahan yahay dhaqan ciidameed oo xero ma seexdaan oo darajo ma laha oo mushaaraadkooda iyo kala dambayntooda kuma xidhna darajo. Haddii lagu sii daro qalabkiina waa lagu keena, ma aadan soo iibsan. Cunaqabateyn badanna way kugu jidhaayo, hub culus ma soo qaadan kartid. Marka haddaan dib ugu noqdo, marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayagaa ka adag miisaaniyadda. Wax walba haddaa miisaaniyadda gacanta ku haysid, wax kasta adaa awooda. Marka labadaa bilyan oo lasoo dira, haddii dowladda la aamino, ma ogtahay, shacabka haddii dowladooda ay wax ku leeyihiin oo ay fahmaan inay wax ku leeyihiin oo shareholder ay yihiin, de wax kastay usoo dirayaan. Marka haddii dib loogu noqdo, marka ugu horeysa dowladdu waa in laga helo inay shacabkeeda ay aaminsan yihiin.
Waya Cabdulla, haddaan ku siiyo qodobka isla aan wasiirka weydiiyey, maxaad ku lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markood aad aad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka RTN iyo adigoo wariye Baasha ah. Run ahaantii, markaan ka hadlayno maxay dowladda Soomaaliyeed ilaa hadda u hanan la'dahay siyaadadeedoo buuxda, markaan ka hadlayno siyaadada, waxaa muhiima inay dadku isla fahmaan, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha iyo dhammaanteen. Marka laga hadlayo waddan waa siyaadadiisu leeyahay, laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qayb waa midda laysanka ee caalamka ku siinayo oo ah waddanku inuu xor yahay. Taa Soomaaliya way haysataa, waxaana qaadanay 1960-kii. Midna waxaa weeye in waddanku xuduudihiisa, dekadihiisa, eraboorkiisa iyo maamulkiisaba uu isagu gacanta ku hayo. Taasna waxaa weeye 1991-kii markii waddankeenna dagaalka sokeeye ka dhacay ayaan luminay. Kadibna awooddii dowladdu lahayd waxaa qaybsaday awoodo kala duwan, qabaa'il, gurubyo kala interest ah oo dana gaara leh, maamullo iyo wadamada caalamka. Haddaba marka ilaa hadda waxaan ku guulaysan la'nahay inaan awoodda isu soo celinno si aan mar labaad waddan xor ah Oo awood leh aan u noqonno. Sababaha aan marka ilaa hadda arrintaa ay u suurtageli la'dahay, ani waxaan u arkaa waa laba qaybood inaan ka eegno. Mid waa mid innaga dadka Soomaaliyeed nagu xiran, midna waa mid caalami ah. Midda dadka Soomaaliyeed ku xiran, kow horta Carta markii la tegayay, quwad intay awood yeelatay waddanka wada qabsatay ma ahayn sida Ethiopia ka dhacday ee xisbigii EPRDF ay waddanka oo dhan qabsadeen, amaba sidii ka dhacday Rwanda oo uu qabsaday Paul Kagame, sidaasoo kale ma noqon. Dib u heshiisiin dhab ah oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood intay wada qaateen maamuladoodii iyo qaabkoodii, intay isu yimaadeen hal mar ciidankoodii wixii intay isku wada darsadeen awooddii la isu keenayna ma aha. Waxaa weeye waxa noo dhisani waxaa weeye keliya haykal isku kaayahaya oo ah dowlad, laakiin aan awooddii dowladnimo lahayn. Taa marka waxyaalaha hortaagan waxaa ka mid ah, kow, kalsooni darro xoog loo dadka Soomaaliya dhexdiisa ka jira oo mararka qaarkood siyaasiyiintu ay aada u bumbuuninayaan, faragelinta shisheeye iyo cadowga Soomaaliyeedna uu ka faa'iidaysanayo oo uu cabsi abuurayo, marba marna maamulada iyo dowladda laga dhex abuurayo, marna qabaa'ilka Soomaaliyeed gudahooda laga dhex abuurayo marba. Marka taasi waa qodob waayo. Qodobka labaad waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ilaa hadda nasiib darro uma soo bixin aqoon-yahano iyo nukhbo ama elite ka kooban dhammaan dadka Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo naftooda iyo maalkooda iyo aragtidooda ka hormarinaya danta guud ee Soomaaliyeed, oo ah danta Soomaaliya ayaa kow ah, dantayduna waa midda labaad. Taana dhib kaloo na haysta weeye. Waxaa intaa dheer, caalamka waxaan ku soo aadnay waqti aada u xun. Waxaan ku soo aadnay waqti adduunka sharcigii uu sii dhammaanayo, duniduna ay isboobayso, ka miskiinkaana la maaragtay la boobayo. Siyaasadda reer galbeedka iyo international community oon rajo badan ka qabnayna, markaad si saxa u eegtid arrimaha Soomaaliya, waxay u dhaqmayaan si waddan liberaal ah. Waddamada liberaalka ah ayaa waxaa dhacda awoodda ayaa xoog badan, marka awooddaa la daciifiyaa. Soomaaliya oo fawdo ku jirta ayaa waxay u haystaan inay waddan liberaala tahay, markaasaa maamulada iyo qabaa'ilkaa la xoojini, dowladdii dhexena waa la wiiqayaa mar walba. Taana waxaa waye khatar kale waaye. Wadamada deriskana la ah iyo maxaa la yidhahdaa, ama ha nagala ahaadaan xeebta dhinaca Carabta ama ha nagala ahaadaan wadamada deriska ee dhinaca badda, dhinaca dhulka, iyaguna danay leeyihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadduna maslaxadda marka laga hadlayo xad male. Marka waxaan noqonnay ummad gurigoodoo albaabku furan yahay habeenkii seexda, una haysta inay xaalad caadi ah ku nool yihiin. Dhinaca kale waxaa kaloo iyaduna nasiib darro ah in xukuumaadkii Soomaaliyeed ee soo maray waddanka ilaa hadda dadku ay u dhaqmayaan xaalad caadi ah inay tahay, si waddan wax walba u dhammaystiran yahay oo marka ay u baahan tahay keliya in maaragta waxyaalo yar yar la soxo, in fundamentally wax weyn naga khaldan yahay lama dareensana. Soomaalida ama mucaaradka iyo dadka kale oo iyaguna u dhaqmayaba dowladi inay u jirto, marka dowlad uun weerari maanta oo dhan. Marka nidaamka noo dhisan wuxuu noqday marka nidaam aan laga baxaynin, dowlad la weerarayo oo mucaarad weeraraya iyo iyadoo isdifaacaysa iyo xildhibaano dowladdii ahoo dowladdii weeraray. Marka waxayba noqotayba dhaqanka siyaasadda Soomaaliyeed wuxuuba noqdayba mid noocaasu noqday.